Inaadeer Muuse meeluu Samaroon ku caayay ama meeluu madaxa Samaroon ku caayay ama meeluu maaragtay Maxamed Abi ku maagay horta ma jirto. Laakiin Maxamed Abi mar kasta uu meel qaato madaxweynaha iyo ciidanka qaranka iyo wuxuu u qaataa reer Sheekh Isxaaq qabiil la yidhaah uu qaataa.
Farid, absolutely Farid.
Waa fahantay? Ma fahantay? Ninkaasoo kalena aniga ma dhihi karo waa muumin, ma dhihi karo. Haddaada adigu gardarada ku taageeraynin oo aydan gardarada isku taageeraynin, anugu waa ma dhihi karo. Hadda maanta nin reer Sheekh Isxaaq hadduu jiro oo maanta Samaroon meel u fadhiyo caynaya oo meediya inta soo fadhiisto saas weeyaan Samaroon dhahaya, haddaan arko waxaan leeyahay waa ninkaa dadka ha laga qabto, munaafaqa stupidka ah ha laga qabtaan leeyahay. Laakiin yacni ninkan anigu unbelievable markuu hadlaaya sometimes waa yaqyaqsoodaa, yani waa ku diiqadoodaa hadalkiisa, yani hadal la dhegeysan kara maaha. Wuxuu isleeyahay isagu iska dhig nin geesiya oo Isaaq dhexdiisa wax ka dhigi karo, reer Sheekh Isxaaq dhexdiisa wax ka dhaha, laakiin maaha saas. You have to be respectful. Haddii respect lagu siinayo, waxaa la rabaa in adigana respect tahay. Fahantaan u malaynaya yaa. Maxaa la dhahayay, waxaa fiicnaan lahayd oo aada u fiicnaan lahayd meeshuu Hargeysa ka joogo inuu Xamar ka dhex taagnaan lahaa oo saa u hadli lahaa. Yani one day ma noolaadeen, one day, one day ma noolaadeen, madaxa xabad looga jebin lahaa, wax ka jabiya lama gabad. Marka waxaa waaye dadka waxaa waaye markaa aragtid dad dimuqraatiya oo respect leh oo inta ku istaaga xildhibaan ku dhahaaya xildhibaanadooda saa aragti ku daafacayaan, inaa maalin kasta moyda inta usoo istaagto dadkooda caydid, ee ciidankii aad caydid, ee madaxweynihii caydid, yacni waxa waa shame. Yani ma xishoonaysid, waxa ka xishoonaysid male, geesinimadaaduna wax ma tarayso. You nothing. Haddaa isu malaysid libaax, libaax matid. Libaaxa waa ninka maaragtay raggaa ee aamusa ee qalinka ku dagaalama. Anikaasna libaax u aqaanaa, afkiisana ka adkaada.
Aad iyo aad.
Gaaladan waa aragtay hadda wax caytama maaragtay iscaynaya gaalada.
May, maba yaqaanaanba.
Ma yaqaanaan.
Aad iyo aad.
Haddii meel la yimaado, qof walba waraaqadu wataa, waraaqadaa la iskala gudbinaa, wala nin walba waraaqadaas u akhrisanaa, wuxuu ka dhigi kara hadhowtuu ka dhahaa, kadibna waa lagu kala tegay.
Aad iyo aad.
Political waa saas. Laakiin meedii laska soo istaago, aniga waxaan halkaan usoo fariistay reer Sheekh Isxaaq baan cayrayaa, madaxweynaha tugtug dharay baan dhahayaa, hidi hidi hidi, waxaasi political maa inaad waa ciyaalo suuq shaar loo xiray baarlamaantiya.
Hal su-aal baan ku weydiinayaa.
Aniguna waxaan aaminsanahay weliba asaga iyo waxa lamid ah ee sida maaragtay Barkhad Batuun iyo asaga iyo wixii lamid oo kale oo saqajaamo ah in baarlamaanka kab looga saaro weliba aan aaminsanahay anigu.
Hal aan
xilka ay haayaan ayna u qalmin, Samaroonna uuna matelin. Samaroon saa kuma matelo. Samaroon dad sharaf leh oo magac leh oo muunad leh oo respectful family waay, dad aad wax u barto, tacliin iyo caqli Ilaahay saaxiib siiyey, oo Soomaali markii la fiiriyo dadka ugu ma aragtayey, Soomaali markii la fiiriyo dadka ugu intelligentsan anigu aan aaminsanahay Samaroon reerka la yidhaha.
Waan garta.
Mana matalo.
Waan garta.
Qof xunna Samaroon ma matalo sidiisaba. Qof xunna reer Sheekh Isxaaq ma matalo.
Waan garta.
Marku soco.
Fariid, waaya, waynu googoosanaynaa. Si wax wanaagsan baad ii sheegtay oo aragtidaada ah, qaabka aragtidaada ah, qaab wanaagsan oo Maxamed Abiib aynu ku duuduubi karno ayaad ii warantay inadeer. Number kow, horta dembigii hore aan ka daba tagay, qodobkii hore adigu dhex goysay, qodobkii hore ee dembiga intelligenka uu la kulmay hadigu lahayd ama waa dembiile oo qaranka ayuu dembi ka galay, horta qodobkaasi ma jirto oo xildhibaanadii Somaliland iyo systemkii Somaliland baa difaacay Maxamed Abiib oo yidhi qodobkaasi no. Aan kaa dabagey qodobka kale ah Isaaq buu caayaa. Maxamed Abiib oo reer Sheekh Isxaaq caayay ama meel usoo fadhiistay xaashaabay ka tahay. Bal isaga weliba dadka investigareeya ee xataa dad waxaa jira Isaaqahoo shacaba oo dhaqaala siiya oo kirada guriga ka bixiya, wax kale iska dhaaf, oo baabuurta xataa u gada oo reer Sheekh Isxaaqa jira, oo wallaahi baan ku dhaartay inuu Isaaqa Gadabursiga ka jecel yahay Maxamed Abiib baan kuugu dhaaran. Sababtuu uga jecel yahana waxa weeye intuu Gadabursi u hadlo intuu Isaaqa u hadlo ayaa ka badan Maxamed Abiib. Annaga xaggaa wuxuu ka qoran yahay habaarqabuu ka qoran yahay. Annagu Awdal baanu u dooranay, ma Isaaq baa ninkan u dooran?
Ninkan annagu ma Habara
Inaadan soo bedelo, nin fiican bal noo keen. Anagu ninka waa fahmi lahaa.
Ereygaa Isaaq nacaybkan ku sheegayaa inuu Isaaqa jecel yahay waxa proof kuwa oo cadayn kuwa kumanaan kun iyadoo Boor iyadoo lagu soo abiyuusay Hargeysa oo Isaaq ahaan miiska loogu garaacay oo hiidka la gaadhsiiyey oo lagu yidhi xilkaanu kaa tuuraynaa, uu telefoon soo diray, uu Boorama yimid, uu yidhi qabiil ahaan baa la igu galay, Gadabursow isoo dhaweeya, haddaanan xilka baarlamanka u qalmina xilka iga qaada, uu yidhi. Uu dhallinyartii Boorama oo dhan sii ballansaday oo Boorama uu yimid, kumanaankii kun ee dhallinyara ee uu ka hor khudbadaynayay intuu yidhi muud ii wada gala ii aamusa gebigiina, hee Maxamuud Xaashi igu salaama, adeerkay, adeerkay igu salaama, war haddana muud ii gala, hee waar Somaliland ha noolaata dhaha buu yidhi. Horta waa ay dhalay, ay dhalay weeye. Annaga xildhibaan nooma ah in la xidhana, annagu waan jecelnahay. Hadda ninkaa isaga ereygaasaan ku haysanaa. Hadda soo lama xidhan, hadda soo lama xidhan, wallahi ereygaa waan ku haysanaa in la xidhan. Ninkaasi waa istaahilaa. Ninkaasi adduunyada Gadabursiga wuxuu ka jecel yahay Isaaqa. Ninkaasi niikadiisu, niikada Isaaq ee uu niikada Isaaq u hayaa saa'id bay u badan tahay inaad weligiina meeluu Isaaq ku caayay in the history, bal jacayl uu haya maahane, ma jira inaade. Weliba baabuuray ii iibiyaan Isaaq buu ogow, kirada iga bixiyaan buu ogow, guri bay siiyeen ogow.
Hadda wareysigiisii ugu dambeeyay wuxuu yidhi ayeeyadii baa Jibri Abakor uu yidhi.
Waka bal qabiilkiisa buu sheegay.
Wuxuu yidhi ayeeyadii Baa Jibri Abakaroo aabbahay bay dhasho, waa ayeeyadii soo korsato, waxay dhihi jirtuu yidhi horuu soco, geesi baa tahay, waxaa rabti dheh, weligaa yaa lagu celin, geesinimadaada muuji, weligaa qof hadala kala baqanin, xaqaaga yaa lagu duudsiinin. Waxaasay igu dhihi jirtuu yidhi ayeeyadii waa dadka keliya itaakuley jiru yidhi oo hadalka iyo abaalka garab istaagsanaa. Aabbahay ba intay iska fiirsay waxay leedu yidhi inta yuuna maqline bahalkii yaa weligaa qof wax kaa dhacsan.
Absolutely. Ninkani Isaaqu, ninkan bal hadda fiiri maalin interviewga ayada adaaba markhaati ka kacayaba, waad ogta, waad aragtay, daawatayba, markhaati baad tahay inaad inuu Isaaqa jecel yahay.
Geesinimadan ba waxuu ka keenu yidhi ayeeyadii.
Waka inuu Isaaqa jecel yahay adaaba hadda markhaati iga ah oo wallahi bal fiiri inaad inuu Isaaqa jecel yahay markhaati baa
May laakiin Isaaq inaada dhegeyso, ani Isaaqu necbi kuma dheh. Fiiri horta inaada dhegeyso sheeka, horta hadalaa la hoos dhigay. Markaa madaxda aad meel sarena haysato, sometimes hadallo aan necessary ahayn inaad ka jawaabto ayaa jira oo meeshiisa looga tago ama lagu xiro. Oo qofku markuu siyaasi diblomaasi yahay ayuuna hadalkaa garan karaa. Waa la hoos dhigo, waxaa la SNM ka waranaa layidhi. Waxaa la rabay SNM is the past. Wuxuu hadda madaxweyne ka yahay oo madax ka yahay waa Somaliland. Wixii SNM iyo nimankan Gadabuursi soo dhex marana waa wax laga heshiiyey oo tagow past noqday ay noqotay laga heshiiyey. Dadka Ilaahay calooshooda isku fiyoobeeyey, dad walaalo ah oo awalbaa niman wada dhashay ahaayeen, wixii waa dhammaadeen. Okay, waa lagu soo hordhigay marka inaad calool hadashaa waa laga wanaagsan yahay. Inaad maaragtay waxyaabo ayna ummadda ogeyn oo jiilka yare hadda soo koraya ogeyn inaad gelisaano waa laga fiican yahay. Waxaa la rabaa marka waxyaabahaasoo kale inaad tiraahdo SNM is the past, way dhamaatay. Hadda waxaa jira future aan joognaa, wixii future igala hadal inuu ninka uu hor u dhaafay ahayd, ma fahanta?
Absolute.
De qofka diblomaasiyana saasuu dhihi lahaa. Gaaladu waa aragtay, waxay dhahaan no comment. Waxayna rabeen inay ka hadlaan qaara xitaa waxaa la weydiinayaa gaalada waa aragtay, qaar waxaa la weydiinayaa shakhsiyaadnimadoodu waxay iyagu yihiin iyo familkooda iyo ilmahooda la weydiinaya qaar. Haddana saasay tahay waxay kaga gudbaan, waa dad diblomaasiyiine, no comment ay dhahaan, yani ka hadli mayno. Ka hadlayna ma jirto. Qofkii marka wuxuu qaadaba ma helaya, ma fahante?
Sax.
Laakiin asaga waa lasoo hordhigay, waa iska baqley, baqdhe baqdhe, inta ka dig, inta ka dig, inta ka dig dig. Marka
Qodobkaa kale
dad badan oo waxay ka xanaajinaysaa arrinkaasi. Qodobkaasi wuxuu ka xanaajinaya dad badan oo awooyaashood guri dhulka u galeen, aabayaashood u dhinteen, ilmo badan oo ku aabiyo hooyo waayey, maaragtay qaar oo waalidkood jiis u jiisoobeen u jiisoobeen.
Adduunyada de ninba meel bay walaalu taagan tahay. Hadda adiga SNM halkay kuu taagan tahay? Adigaagan hadda ay mataqaanaa Queenlandra, SNM halkay kuu taagan tahay?
Horta aniga horta dee wadankii kuma soo korinoo, qofka markuu wadankii kusoo koro ayuu shaqsi ahaan dareemi karaa dhibaatadii dadkaas muteen. Laakiin markii aniga dee adeerada iiga sheekeeyaan, dad badan oo ka sheekeynaya arkay, maaragtay dhibaatada la maray iyo dalkii oo markii ani naftirkeyga lasoo galay aan tegay oo aada u burbursanaa oo meel walba meel ku jirtay, markaan arkay dee dadku dalku suu baaba'san yahay, dadku say u saclaansan yihiin, dhibaatada ay soo waalidkay xitaa aniga dadka dulcad u qaxay ahaayeen. Eedooyinkii waxay yimaadeen, yani Xamar waxay yimaadeen ayagiyo jirku googo-an yahay, yani meel walba cabaara waaweynaatay, yani dhulkiiba inta la qabsan waayo dukaan wax la yidhaha cunay dukaan.
Ha, tukaan, tukaan baa la tukaan.
Dukaan maa la dhahaa? I don't, dukaan maa la dhahaa? Dukaan baa inta cunay eedooyinka naaga cascas oo dhaadheer oo kub waaweyn oo ayaga dhan baa u malaysa cambaruud ay u ekaayeen. Markaasaa dukaantaas inta cuntay cuntay ayaga dhan jirkooda bedelmay, wallaahi bilaa intaasoo bilooda la dhayaay, ma fahantay? Oo gurigeena lagu dhayaay. Marka waxaa waaye yani dadka markaa aragtid maaragtay awoyaashood maaragtay silac usoo mareen, dhibaatada naftooda u horeen yaa. Markaad maaragtay family dhan maaragtay dhibaatada qabsatay aad ka sheekeynayso, you have to be careful, ma fahantay? Ina adiga maaha iska hadasho waxaa rabtid.
Haddaba nimanka dhahdo SNM waxay ahaayeen jabhad beelweynta Isaaqa, oo weliba SNM marka laga hadlayo Garxajis bay u badnaayeen tira ahaan.
Waxay doonaan ha ahaadaan, reer Sheekh Isxaaqay ahaayeen, adiga kor uga bax. Waxay doonaan ama Garxajis ha ahaadaan ama Habar Awal ahaadaan ama Ciise Muuse ha ahaadaan, waxay doonaan waa niman Isaaq oo waxay ahaayeen baxay oo dadkooda u dagaalamay.
Oo baxay bay haddaba ahaayeen. Haddaba aniga oo Samaroona markaad igu qancinayso dowlad aynu wada yeelano Somaliland la yidhaahdo, totally arrinta la yidhaahdo SNM 2 inay Isaaqa keliya ku koobnaatay hayd oo aanay jeebka Isaaqa meelba usoo dhaafinba. Sababta ma kuu sheega? Ninka SNM adiga ciidamadii Siyaad Barre ee faqashta ayuu la dagaali jiray ninka SNM ee Isaaqa ahi, oo Hargeysa iyo Burciyo buu xoreynayay. Laakiin gobolka Awdal ciidamadii Siyaad Barre may garaacin oo may layn Hargeysa laakiin way laayeen.
Waxayna u Garaaceen kamaydan soo horjeesan idinku?
Yes, kamaanaan soo horjeesan annagu.
Waa la socoteen, haa.
Ha, annagu waan la soconnay, inkastoo naan Isaaqa dilayn oo annagu aanu qurbaha iyo Maraykan waxnu iska baranayno, arday baanu iskaga badnayn, waxbaanu iska baranayno, dad masaakiin aanu iska hayno, xafiisyada dowladda waxbaan ka shaqshaqayn jirnay. Jabhadna annagu maanaan lahaynba, laakiin afkaar ahaan dowladda Soomaaliya inay burburto maanaan rabin. Jabhadna maanaan lahayn, hubna maanaan haysanin, dad shacab oo masaakiin ah oo qalinkoogaa iska raacdaanu ahayn. Sida hadda baanu iska nayno Camuud iska dhex fadhina, soo maad arag, toptown baanu ahayn. SNM waxay tiri markaa, Samaronow qoriga ila soo qaata oo aynu ku duulo dadka taabacsan Soomaaliya oo dhan, aynu layno, hadday Isaaq tahay iyo hadday cid kaleba tahayba dee, oo wixii Soomaaliya taabacsan aan layno. Samaroon kale waxay dhaheen, war jabhadda ma beelihi, hubna madiina, maxaanu laynaaba, dad iska masaakiin oo shacabaanu nahay. Way noo tahay bay dhaheen. Marka way noo tahay bay dhaheen. Jabhaddii aan soo gaagaabiye Soomaaliya ee SNM la dagaalamaysay markay gobolada waqooyi ka baxeen haddaba ee Somaliland ay ka baxeen, SNM Wajaale ka samaysteen saldhig aad iyo aad u weyn, Wajaale ku lahaayeen iyo kala baydh. Kabacdi way soo baxeen, magaalada Boorama yimaadeen. Maadaama reer Boorama iyo Samaroonku aanay nala dagaalamin oo ay SNM aanay ka mid ahayn, gaari kari weynay ciidamadii, maxaan ku dhaha, faqashtaa de ciidamadii faqashtee Soomaalida way carareen. Sooma dad hub iyo tignika haysteen oo way carareen, oo qaar baa badda ka wareegayba xataa. Ma og tahay dadka laga cadgooyey ee damage kasta oo gabdhaha kubka waaweyn leh Isaaqee la laayay la dhayay, cidda looga soo aaray haddaba ma ahayn Hawiina, ma ahayn Daarooda, ma ahayn. Waxa loogaga soo aarguday Samaroon. Samaroon bay loogaga soo aargudayo. Booramaa yaa la yimiyo, dad 2800 oo qofaa qoorta loo dheereeyey.
Horta Boorama SNM ma gelin historyga.
Dhegeysan, dhegeyso.
Ma gelin imaadeen meel dilaa la yidhaha imaadeen, dhegeyso.
Dhegeyso.
Aniga haddaa ii malaysid inaa historyga aqoonin.
Ma been baan iskugu sheekaa? Dhegeyso, ma been baan iskugu sheekanaa mise eeg, waa eeg eeg, ma been baan iskugu mise waa Iskugu sheekanaa?
Dilay galeen. Dilay galeen. Dila markay galeen waa lagula dagaalamay. Wixii la dagaalamay iska celiyeen. Ayagoo gudbi raba ayaa Boorame waxaa ka joojiyey ninkan maaragtay SNMta la socday.
Ayaa ka joojiyey. Ayaa ka joojiyey?
Nin Cabdullaahi Tulwaan nin la yiraa oo SNMta la joogo oo Godobuursi.
Historygan kaa dabageeyo, waan joogay wallahi billahi.
Dhegeysadee, Dhegeyso, ninkaasaa aa dhahay yaa la gelin wala mana gelin Boorame. Boorame afka lagama gelin.
Fariid, Fariid inaad waxa qurux badan markaa taariikhda SNM hayso, taariikhdeeda fuul inaad haysaa fiican. Wallaahi bilaahi tallaahi, soo maaha? Anigaygan kuma hadlaya, family baa igaga maqan gacanta SNM.